Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii maalinla ahaa ee aan halkan idinku soo gudbin jirnay Xood TV. Waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa subscribe, comment, share, like, waxba inay iskugu daraano muuqaalada fogeeyaan. Cabdishakuur, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, saaxiib.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkii qadhaadhaa ee shalay dhacay, maxaa wax wara ka soo kordhay?
Horta dagaalkii shalay dhacay, dee sidii Cali Duulduul sheegay, maanta waxaa la yidhahdaa meydaasadoo cidna isuma bixin, dagaalana ma jirin. Arrintii warbaahintu gudbisay ahayd Boqorkeen waa la haystaana, waa annagii ka hadallo, waa been. Deegaan lagu dagaalamay nin kastaa dib uga gurta, cid meesha haysata oo qabsatay oo huwanihi ma jirto. Haddaba wararka ka soo kordhay xaggii huwanta waxaa weeye, nimanka horta meesha way ku leedeen, cabaadkoodii social mediaha ayuu iswara.
Ood yar bay goosteen.
Ood yar bay goosteen. Gurigoodu wuxuu noqday gurigii Adanyare oo halkii Cali Duldule. Waxaa la soo sheegayaa in sagaal sarkaal ay dagaalkaa shalay toole kaga dhinteen oo saddex walaala yihiin, ilmo boodla niman la yidhahdo caana. Dee waad arkayseen nimankaa dee haweenbaa u dagaalamayo oo u muusanaabi jiray. Dee haweenkii Fiimo Quusha ka mid ahayd oo arkayseen dee inay ilaa Absame ay u qaylo dooratay oo u qaylo diratay oo ay tiri: "Tollaayay Absamow, ma annaga iyo waxaa idiin sinaaday Isaaq baa idiin sinaaday iyo Habar Jeclaa idiin sinaaday." Halkaasuu xaal marayaa. Dadkii deegaanku difaac wanaagsan bay galeen, way diyaar garoobeen, ciidankii madaniga ahi waa diyaar, hubkoodii iyo howlahoodu waa diyaar. Haddaba dhinaca huwanta iyada qudhooda qayladhaanta iyo muusanowga ayaa laga soo sheegayaa inay nimankaasi isu habar wacdeen baa la soo sheegayaa, oo ay gurmad dheer dirteen oo ay leeyihiin deegaanka waxbaanu iskaga celinaynaa.
Maxaa xaggan soke ee SSB iyo xaggan ka jira iyaga, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax diyaargarooba iyo wax?
Kuu sheegay. Horta boqorkii xalaytoole canaantii Cijina TV iyo Xood TV baa gaadhay. Waxaa la sheegay inuu ciidankii SSB ee deegaanka Sanaag uu soo kaxeeyey Caynaba, inuu keenay, inay dhinaca Boqorkeen u dhaafeen, isaguna uu caawa Caynaba ku soo hoyday ayaa la sheegaya.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Canaantii labadaa TV baa gaadhay, boorkuu iska jafay. Waxaa naloo sheegayaa inuu ciidan xooggan oo gurmada dhinaca Boqorkeyn u soo dhaafiyey oo ay caawa ku hoyanayeen deegaanka.
Xaggii Qormlugud iyaga waa ogeen oo nimankii Salomado baa shalay ka soo gurmaday. Wax kale oo gurmadahoo ciidanka SSB soo gaadhay ilaa hadda oo beelaha Somaliland ma jiraa?
May, beel kaloo Somaliland oo gurmad ka soo gaadhay ma jiro. Habar Jeclo qudheeda dee isxamanayso, reerkii weynaaye Faarax Cadilo qudhiisa oo la xamanayay. Nimankaas Salamadoo shalay tolo markay gurmadeen qoor bay ahaayeenoo gelinkii horeba saddex gaadhi ayay kala hadheen ciidankii oo qabsadeen. Iyagoo qudhoodu jiid bay joogaan, iyagoo jiid joogaan haddana soo gurmadeen. Markaa cid kale oo u soo gurmatay oo Isaaq kala ah ama Somaliland kala ah ma jirto. Habar Jeclo qudheeda isxamanaysa.
Waayahay Cabdishakuur, haddaynu intaa taa kaga nimaadno, waxaa jiray maanta qisaas dilahoo lagu fuliyey labadii gacan ku-dhiigle ee hore dilalka ugu geystay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge iyo askari ka tirsan isaguna ciidanka nabadgelyada ee gobolka Gabiley.
Ciidanka nabadgelya waddooyinka.
Haa.
Way jirtay qisaastaas, Xood TV baan soo dhigay. Saaka waxaa la fuliyey, goor horaa la fuliyey. Dadkii deegaanka Madheeraa lagu fuliyey, halkii qisaasta lagu fulin jiray. Dadkii deegaanka labada dhinac oo loo yeedhay, ehelada kuwii wax laga dilayey iyo kuwii wax dilayey, labaduba way joogeen. Dee dowladdu waxay qaaday tallaabo wanaagsan weeye. Arrinkaasi wuxuu baajinayaa in ciidamada dablayaasha ahi ama ciidamada hoose askarta ahi ay ku dhiiradaan inay saraakiishooda laayaan. Waynu ogeyn, caado iyo dhaqan xun bay ahayd oo ciidanka askartu caadaysteen in saraakiisha si yaroo fudud la isaga dilo, hadhowna reero iyo wax laygula galgalaysto oo arrintaa sharci ahaan qisaastaa loo fulin waayo. Si deg degaa loo fuliyey, malaha 2 toddobaad iminka kama soo wareegin dilkaasi intuu dhacay. Arrintaasi waxay xakamaynaysaa in sarkaal dambe oo ciidan si yaroo fudud la isaga dilo. Madaxweynaha iyo xukuumaddana haddii aanu waxyaabaha qaar ku dhalinaynay, tan waanu ku hambalyaynayna.
Waaya Cabdishakuur, waxaa magaalada Gaashaamo ka furmay shir nabadeed.
Shirkaas ujeedadiisa iyo maxaad kala socotaa?
Horta shirkaasi wuu jiraa, waana la sheegay. Horta Isaaq ama Habar Jeclaba, Isaaq yaan odhan, Isaaqa dee Garxajisku iyada oo dee dacweyn lagu leynayo nimankii la odhan jiray Arab ama Samana Arab ayay dockafaruurayeenoo ay ciidagale ay lahaayeen Absame ama Ogaadeen nabad baan idinla gelaynaa. Horta Habar Jeclo loogama badan dockafaruurka, iyadoo dagaal ku jirta inay nabad ku baaqdo ama nabad codsato nolol kama baran. Nabaddaa horta waxaa soo codsaday sidii caadadu ahayd saddex reer oo deegaankaa Buuhoodle dega, beesha la yidhaahdo Aadan Axmed, Samakaab Axmed iyo beesha kale Cigaal Naaleeye deegaankaa degta. Waxay soo xusheen 27 ninoo guddiya. 27-ka nina guddida waxaa hogaaminaya ninkii la odhan jiray Jaac Kuutiye. Deegaanka nabaddu iyagaa soo codsaday oo ay ka soo godo ka timi sida lay sheegay. Halkanna waxaa ka tegey rag nabaddaa u socda, Yaasiin Axmed Yool. Waxaa kaloo la sheegayaa xagga deegaanka Qorlugu dadka ka tegey inuu ku jiro ninkii la odhan jiray Xasan Mataan, suldaanka berigii dhowto loo doortay. Calaa kulli xaal, dee annaga nabad nooma muuqato deegaanka inay ka dhalan karto, laakiin bal waanu eegaynaa waxay soo kordhiso iyo waxay dadka deegaanka tarto.
Maxaad ku salowsan tahay adigu halkaa nabadaasi ay cuqaashaas iyo salaadiintaasi wadaan?
Dee waxaan ku salowsanay nimankaa nabad loogama baran, nimankaa nabad loogama baranoo wax kasta mar kastana wax nabadda dhaawacaya iyagaa keena oo kalifa oo sameeya. Dee tii shalay u dambeysay dadka deegaankooda soo weerarayeen ee islaayeen xoolaha dadka qaniimaysta qaata ka mid bay ahaayeen. Marka anugu waxaan u gartay in qorshayaal marka hub ka maqan yahay iyo marka saanad ka maqan tahay iyo in ay nabadda iyo sheekooyinka ay ku wareegeystaan.
Waayahay Cabdishakuur, waxaa maanta dalka ka ababaxay saraakiil u socota Taiwan oo lagu soo tababarayo madaxweynuhu sagootiyey. Maxaad kala socotaa saraakiishaas?
Way jirtaa, Cabdilaahi, saraakiishaas. Anigu sidii hore waa anigii kuu sheegayoo iminka Taiwan muddo 6 sano ku siman ayaynu la lahayn xidhiidh. 6daas sano waxayna tartay wax aan Maraykan, waxaanu Maraykan Taiwan tarin ayayna tartay. Waana ishii keli ahayd ee arrimo dibadeed ee madaxweyne Muuse Biixi furay. Xisbigii Waddani ee ceebta ka dhigayey ee caayayey markay dibadda taagnaayeen ee lahaayeen Taiwan baanu xidhiidhkooda jaraynaa oo waxaynu ku bedelaynaa Shiine, arrintaasi dee maanta halkay marayso waynu aragnaa. Madaxweynuhu maanta isagaa ku nuuxnuuxsaday oo si wanaagsan uga hadlay waxay Taiwan dadka tirtay. Annagoo daba Ciro uga mahad celimayna arrintaase, madaxweyne Muuse Biixi Cabdaan uga mahad celinayna, waayo waa kuwii ku caayayey ka dhigayey dee waxaynaan aragoo maqal. Xidhiidhkaa creditkiisa, sumcaddiisa, wax allaali wixii ka soo kordha, wixii ciidan tababar inoo siiyo, wixii mashaariic la fuliyo, wixii ay dhakhtarra inoo dhisaan, creditkiisa iyo sumcaddiisa oo dhan Muuse Biixi Cabdiaale.
Madaxweynihii hore wuxuu qabtay, haddii madaxweynaha cusub ee dambe uu sii amba qaado, miyaanu isaguna ammaan ku lahayn? Maxaad adigu u leedahay madaxweyne Muuse Biixi keliyaan u mahad celinaya?
Kuma laha oo ceeb iyo canaan bay ka dhigayeen. Isagu xidhiidhkaa waan xidhayaa buu lahaa. Kii saxaafadda u joogay lahaa waan xidhayaana maanta isagaa safiiro oo ciidankii la dirayay tababarka loo dirayey ayaa taagnaa, uu dhinac taagnaa. Markaa waxaanu credit ugu yeelanaynin dee ninku wuxuu caayey oo yidhi waxba kama jiraan oo uu dadka akhas uga dhigay inuu maanta haddana waddadii maro.
Dee hadda Cabdishakuur, hadduu xukunkii joogaaye haddaba awood buu leeyahay inuu xidho, soo ma aha? Mana xidhin.
Dee ma xidhi karayo. Eeg, waxa faa'iidada kule maad xidhi karaysaa ilaa wax layskama xidhee. Cira wuxuu dhadhamiyey faa'iidada iyo muhiimadda ay inoogu jirto Taiwan. Isha quraynu maanta waddan dibadeed ka haynaa waa isaga. Etoobiya inoogu xigtayo, Itoobiyana maalintii Muuse halkaa ka baxay bay iyaduna soo xidhanta. Ma waddan kale aad aragto maanta cid inoo tababarta? Ma waddan kale aad aragto mashaariic fuliya? Ma jirto.
Adigu
Waa ishii arrimo dibadeeda ka tegey Muuse Biixi ayaa kuyuu loogu jira laisku haystaa.
Adigu boynti yaroo Muuse Biixi beri qabtay marka lasoo sheego, maxaad u buunbuunisaa ee uga waaweynaysaa intii hore?
De waxaan u buunbuunaynaa ninku wuxuu qabtay waa in la sheego weye. Oo eeg, dunida wax la yidhahdo qofku wuxuu ikhtiraaco ama wax ku daro dunida waa loo tixgeliyaa. Intellectual property baa la yidhahdaayo, kelmad meel jirtay haddii gabay dunida yaallay aad kelmad ku kordhiso, dunida waa lagu ixtiraamaya. Intellectual property baa la yidhahdaayo, dadka waa lagu ixtiraamaa, meel baa loo dhigaa, museum baa loogu ilaaliyaa, ninkaasi wuxuu qabtay waa la sheegaa. Inagu markaa qiimaha madaxweynihii hore Iyo wuxuu qabtay waynu sheegaynaa. Nimankaasi waxay lahayn Chinaanu keenaynaa, dalka oo soo xidhaynaa. Chinihii me maanta ma jiro weeye. Waxaad leedahay Muuse buunbuuninaysaana, dee Cirro waxa soo kordhiyo, hana tuso waddan sidaa Taiwan, ila Taiwan iyo Somaliland
Wuu soo kordhinayaa ee afkiina ammaan ma laga helayaa?
Markaasaanu ammaanayna. Taan iminka qisaastaba waanu ku ammaanayn. Annaga mucaaradayadu waa mabda'e, ma aha in wax la iska jeclaado.
Habeen dhawaad waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd inuu madaxweynaha waxqabadkiisa ay ka mid tahay inuu ciidanka qaranka u kordhiyo mushaharkii. Waa loo kordhiyo, way gaadhay. Miyaanu ammaan lahayn?
Arrintaasi may fulin.
Way fushi.
Aanu ka maqalno ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland markaanu ka maqalno waxaa laga dhigay mushaharkii 450, maalintaasaan madaxweynaha ku ammaanayna. Wixii ka sokeeya waa habaan mansuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.